Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada inagu xiran oo soo dhawaadaan leeyahay meel walboo dunida daafeed ka joogtaan, si walboo is arag maqalkaygu idin soo gaarayo. Fadlan waxaa idinka codsanaa video inaa horta like garaysaan dhammaantiina sida aad muuqaalka ku daawanaysaanba, si ay noogu imaadaan saaxiibo wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaan idin iri xilli dambe videoga idin soo duubaya. Waxaa idinkugu soo duubayana wax kale maaha, maadaama suuqa kala iibsigana iska furan yahay, kooxda kubadda cagta Chelsea ay wacdareynayso, kooxdeydii Manchester City aheedna ay ku garaaceen saxiixii waayahanba ay ku daba joogtay Marc Cucurella, xidigan Isbaanishka tarayga tayada wanaagsan Blue Chelsea. Seasonka dambe waxyaalo badan ayuu ka anfici doonaa. Hambalyaa idin leenahay. Waxaan idin suuqan waa kacsan tihiin. Marka saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa channelka inaad like saartiin, inaad rukutimitiin, inaad subscribe-na dhahdiin, inaad gambaleelka furataan, wax walba isugu dara. Soona dhawaada. Chelsea iyo kooxda Brighton Hove Albion heshiis ay ka gaareen Marc Cucurella, dalab ama lacag adduun dhan 52 milyan oo ganiga sterlinka ah. Manchester City 40 milyan ee meelaha la ordeysa. Never aa layidhi, anaka 52 milyan aan qaadanaynaa. Chelsea waxay dhahdeen, maxaa waaye 52 milyan aan diyaar una anaga, waxa meelaha ala warwareegaysiin. Alcamuun waa lagu garaacay saxiixan. Keliya kooxda kubadda cagta Chelsea hal kooxa ku garaaci karto suuq ama xidig ee Chelsea rabto, waana FC Barcelona. Koox kaloo ku garaaci karta ma laha. Hambalyaha loo soo qoro kooxda Chelsea. Seasonkan waxay rabtaa meel fiican, ama inay jaambaha ka wacdareyso ama inay Premier League ka wacdareyso ayay rabtaa. Siday isku dhisaysaan waad ka dareemi kartaan. Reer London, no, reer London, reer Arsenal iyo Tottenham wax taageero inay meesha ku jiro umaba maleynayo. Marka saaxiibayaal, hambalyaan leena reer Chelsea. Sida Sky Sports iyo wariyaha kubadda cagta ka faalooda dhammaantiin aad taqaanaa Fabrizio Romano, waxay caawi isku raacsan yihiin in beri oo khamiis ah Marc Cucurella uu kasoo duula uu imaanayo magaalada London, tijaabada caafimaadka halkaas uu ku maraayo. Maalinta Sabtida intaa la gaarin adigana way soo bandhigi doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea Cucurella. Yah, Chelsea saan maa idinka xaal ah, macnaha itus itaabsii waa macnaha aan ku kala baxno. Mana rabtaa diyaar, mana rabtid maaho inta ka bixi taagin. Ani saasaan jeclahay, because Manchester City waa koox dhimatay suuqa kala iibsiga markii dhankiisa la eego, because weligay intaa noolaa ma arkin City oo suuq intay xidig koox kula tartantay soo afduubatay, weligay ma arkin. Marka anaka hambalyaa idin leenahay reer Premier League dhammaanteena. Saxiixii shanaad waaye hadeertaan Cucurella, Koulibaly, Sterling, xidigii oo aad kasoo qaadat oo Aston Villa xal aad kugu garaacdeen Barcelona. Marka nextan waxaa taagan tihiin Manchesterta kale waxaa rabnaa inaan ku garaacno Frenkie de Jong oo aan keenno, inaan keennaa rabtin Stamford Bridge, inaan keennaa rabti aa rabtiin. Seasonkan ani waa idin dareemooya, hal xilli ciyaareedaa leedihiin, halkiin xilli ciyaareedna si qurux badan inaa u qaadataan aad jeceshiin. Waa arki doonaa seasonka hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Wax laydinka qaban kara ma lahan. Gadaal waxaa idin istaagaa James iyo Chilwell oo sii fadhiyo Cucurella. Dhexda waxaa idin kala maamulayo Silva iyo waxaa idin joogo ninkii ahaa Silva, iyo waxaa idin sii kala joogo kii Koulibaly idin joogo. Fofana Leicester ka rabtiin, lacag waaliya dul dhigaan. Xitaa waxay dhaheen 50, waxay dhaheen 200,000 oo guniga sterlinka mushaar ahaan kuu siinina Fofana haddii aad imaadid Stamford Bridge. Marka dadkan shaqa diyaarka ah, Chelsea wax laga qaban kara ma lahan. Timo Werner joogo ogta ma Timo Werner waxay real rabaa inay amaah u siiyaan, laakiinse saaxiibada igu xiran yaa la xaqirina idin dhihi lahaa Chelsea. Saaxiibo kaloo reer Arsenal ay igu xiran oo waxaan dhahay seasonkan Arsenal, waxaan dhahay horyaalka tartankiisa wuxuu igula muuqdaa City, Liverpool, Chelsea iisoo labeysaan dhahay. Marka Tottenham iyo Arsenal aan isku qaldooya labadaas, adinkana qaybta commentiga waa noogu soo wadaagi kartiin saaxiibayaal. Haddaa halkaas kaga soo gudubno Chelsea iyo wacdaraha suuqa xilli ciyaareedkan ay ka dhigayso, aniga mar walba waxaan diyaar u ahay in aan wax idiin soo dhigo ama wixii news big ah sida hadeertaan oo kale. Adinkana waxaa idinka rabaa inaa halkan igu dhiirigelisaan, because waxaa ahay gabadha keliya oo hadda idinku dhex jirta reer sports, ma fahanteen? Okay, marka reer Chelsea xaalkooda halkaasuu marooyaa, suuqooda wuu shidan yahay. Bal seasonka markuu bilowda aragna. Dad badana waxay aaminsan yihiin xatee xilli ciyaareedka Chelsea inaysan waxba qaban karin. Anigaa ku dheh i aamin, seasonkan Chelsea ama championka ama horyaalka mid bay rabtaa inay qaado. Halkaasaan uga baxay. Hambalyaa idin leenahay Cucurellihiina, Sterlingkeeni. Waxaan ku iri wixiina dhan madaxa noo saarantay reer Chelsea. Wave inta dhahdeen waxaa naga dejisiin, waxay noo soo qabataan xidiga oo ka tirsanaa kooxda Leicester City, Kasper Schmeichel, goolhayahaas 11 sano la jooga, isagana kooxda Lille si official ugu wareegay.
2 milyan miya mase 1 milyan iyo baraa ujeeday aa lagu qaatay ee Nice ku qaadatay. Xidigaha qaarkood lacagaha lagu qaadanayo markay arkaysid aada u yaabaysaa, wax caqligaa galaya ma ahan. 11 sano waayaa oo Leicester soo qaatay xidigan ama goolhayahaas. Aabiis Manchester United Schmeichel usoo jeeli jiray ilaa sagaashameeyadii, koobo badan halkaas kusoo xaqiijiyeen. Xulka qaranka Netherland may ahayd mase Sweden oo inuu goolhayaha shabaqa ugu jiro u maleynayo. Marka Leicester goolhayo kale ayaa iyadana soo qaadatay. Fofana waa rabtiin, kii kaloo Leicester dhexda uga dheelaa waa rabtiin. Areer Chelsea intee idinka galeynaa seasonkan, intee noo wadiin, meesha noo wadiin mama aqaano. Halkaas uga soo gudubno. Tababaraha kooxda Manchester United isagana si cad ayuu wuxuu u sheegay amba qorshe heeyga ma ku jiro oo taagan Cristiano Ronaldo seasonkan benchiga iga gelay aniga. Marka benchiga lagu dhigo adaa iska bixi doontidoo toos adaa duurkaaga u gelin karto. Waa arki doonaa ayagana waxay kasoo bax saaxiibayaal. Kooxda Manchester City maxaa u xala ayadana? Laba option idin hor yaala reer Man City. Adigoo waxaasoo xidig diray oo maxaan ku iri xidigo cusub keensadeen oo inay isla qabsashadii xatee yaa hubo Haaland, Alvarez inay isla qabsanayaan cid hubta ma lahan. Marka baxaraa ku jirtiin sanadkan. Aniga Tottenham horyaalka uga boqooyaa, runtaa idin sheegaa. Aniga sanadkan Tottenham horyaalka uga boqooyaa, laakiin wixii ra'yigiin adinkana gooni waaye. Waa inaad taree keentaan, waa ku qasbantihiin. Taree iyo dumi inaad keentiin waaba ku qasbantihiin, qasbiyan waa. Seasonka hadda lasoo dhaafay habeenkii Champions League wacdaradii laidinku dhigay daafaca la-aan ah habeenkaas idin gasho, ma fahamteen? Marka waxaan leenahay iska soo adkeeyo, suuqa galo oo taree fiican keena. Nin sankaas ka hadlayan wuu jooga. Haddiiba xidiga koox kale ee soo gasho tartankiis, maya maya maya, ma rabna, ma rabna Allah. Adinkana maalin walba saan la saxiixida laydinku garaaca ilaa waxaa ogeen Harry Maguire. Haddana midda kale oo meesha taalaa waxay tahay Man City xidig lagu garaaca kooxda Premier League ka dhisan oo fiicnaado oo shub noqda waa waay ban iyo xaaray ka kacaan. City ma ka tageen, koox kale ma tageen, nooc kale isku bedelayaan. War videoga xilli dambe idiin soo duwaa saaxiibayaal, kheyr badan waa idiin rajeynaa. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaa inala gaarteen like saar, noona sii share garee. Premier League beriyo khamiisa bisa inooga dhiman saaxiibayaal. Arsenal ku madax furan doonaa intuusan Premier League bilaabanin. Videogan hala sii share gareeyo, channelka subscribe dhaho, rukumo, waxa dhan iskugu dar. Nabadee.